Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa maanta digniin kama dambaysa u diray Israa'iil. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik al Xuuti ayaa sheegay haddii aysan Israa'iil isla maanta ogolaanin inay kaalmadii iyo gargaarkii u fasaxda magaalada Gaza, inay qaadi doonaan tallaabo culus oo adag. Waxaad qodobkan ku maqli doontaa maxay tahay digniinta ay dirayaan Xuutiyiinta iyo tallaabooyinka Cabdimalik al Xuuti uu sheegay inay kooxdiisa qaadi doonaan. Qodobka sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta maanta waxa uu yahay Maraykanku arrin yaable ku dhaqaaqay kadib markii safiir reer Bakistaana Maraykanka laga tarxiilay. Nidaamka Trump ayaa mar kale dib u bilaabay wixii ay hore ugu yeeri jireen mamnuucista dalal muslimiina oo laga mamnuucaya Maraykanka inay usoo safraan. Arrintan ayaa culeys badan ku ah dad badan oo muslimiina, waxaana la kansalay fiisooyin badan, waxaana la tarxiilayaa dad badan oo si kumeel gaara ama fiiso ku joogo gudaha Maraykanka iyo kuwa hadda usoo socdo. Qodobkaas ina barnaamijka aad ku maqli doontaa isagoo faahfaahsan. Dhanka kale, Filibiinna waxaa ka dhacday arrin weyn. Waxaa la xiray madaxweynihii hore ee dalkaasi Rodrigo Duterte, oo madaxweyne ka ahaa dalkaasi sanadkii 2016 ilaa iyo 22-kii, waxaana la xiray isagoo kasoo safray Hong Kong kadib markii uu kusoo degay airportka Manila ee dalkaasi Filibiin ayaa lagu xiray airportka dhexdiisa, sabab la sheegay inay amartay maxkamadda dembiyada dagaalka ee loo yaqaano ICC. Haddaba iyana waan dul istaagi doonaa, macluumaad iyo muuqaal ayaan idinkaga hayaa. Qodobada sidoo kale aad barnaamijka ku maqli doonta waxaa ka mid ah Calaawiyiinta dalka Suuriya ayaa waxay codsi yaab leh u dirsadeen Israa'iil. Waxa ayna leeyihiin: "Walaalaheen reer Israa'iil, haynala soo gaaro, waa nala xasuuqay oo dad badan ayaa nalaga laayay." Waxaana la sheegay in meeshaasi lagu dilay deegaanada Calaawiyiinta dad badan oo Calaawiyiinta ka tirsan ayaa la sheegay maleeshiyaad ka mida jabhadihii qabsaday dalka Suuriya oo aan weli si rasmiya ciidanka Syria ugu biirin ayaa la sheegay dad badan inay halkaasi ku laayeen. Iyana waan isla eegi doonaa. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow, galabnimo wanaagsan. Waa 11-ka bisha Ramadaan sanadka 1446 Hijriyada. Waa galabnimo Talaadaha, milaadiyaduna ay tahay 11-ka bisha saddexaad sanadka 2025. Magacaygu waa Mustafa Cali. Meel walbaad naga daawanaysa aad baan kuu soo dhaweynayaa. Aynu ku bilowna barnaamijkeena galabnimo maanta qodobka ku aadan safiirka laga tarxiilay dalalka Maraykanka. Waa arrin runtii yaab leh. Safiirkan magaciisa waxaa lagu sheegay in la yidhaahdo Ihsaan Wagan. Ixsaan Wagan ayaa waxa uu safiir ka yahay, safiir hore maahan, hadda waa diblomaasi ka tirsan dowladda dalka Bakistan, diblomaasiyadeeda arrimaha dibadda. Safiirkan ayaa la sheegay inuu u fadhiyey dalka Bakistan waddanka Turkmenistan, waxa uuna viisa iyo si nidaama sharciga kusoo galay Maraykanka. Markii uu kusoo degay Maraykanka gudihiisa ayaa la sheegay safiirkii in la qabtay oo ay qabtay hay-adda socdaalka dalka Maraykanka. Waana midkii ugu sarreeyey ee muddooyinka dambe sida bahdilaada ah loola dhaqmo. Bakistan wuxuu ka mid yahay wadamada muslimiinta kuwooda nuclear powerka, waa wadanka keliya ee nuclear powerka ee muslima adduunkana. Wuxuu ka mid yahay wadamo kooban oo awoodda wax xasuuqday nuclearka haysto. Bakistan waxa uuna sidoo kale ka mid yahay wadamada Maraykanka dhowr jeer uu ku xadgudbay, uu sheegay in dadkiisa uu ka mamnuucayo inay soo galaan gudaha Maraykanka oo xitaa fiisihii loo diiday. Waxa uuna ka mid ahaa xilligii hore Trump madaxweynaha uu ahaa toddoba dal ee loo yaqaanay inuu qabtay wuxuu Trump ugu yeeray sharcigii Muslim ban-ka. Haddaba mar kale sharcigaas ayaa Maraykanka dib loo dhaqangeliyey, una amray Maraykanka inay dib u bilaabaan Trump. Haddaba maxaa dhacay marka? Safiirkan markii uu yimid gudaha Maraykanka waxaa la bilaabay in fiisihiisii iyo wixiisii la eego, kadibna waxaa amar lagu siiyey in fiisihiisii la kansalay iyo wix sharcigii uu kusoo galay dibna uga noqdo Maraykanka. Arrintan waxay ku tahay wejigabax siyaasadeed Maraykanka iyo Pakistan labadaba, waayo adduunka diblomaasiyadda qofka diblomaasiga ah ixtiraam iyo waxa uu leeyahay si gaara in loola dhaqmo siyaasadda caalamka marka laga hadlayo diblomaasiyadda. Haddaba Maraykanka gudihiisa waxa ka socda keliya maahan safiirkaas la tarxiilay iyo dad madaxoo la tarxiilaya, laakiin waxaa la bilaabay dalal badan oo muslimiin ah oo ay ka mid tahay Bakistan, Afghanistan, Syria, Soomaaliya iyo kuwo kale in dadkooda la tarxiilayo, xitaa hadday viisa hore u haysteen.
Waxaana amar ay ku bixisay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka. Dad badan oo fiisa haystay oo wadamadaas ka soo jeeday oo fiisihii gacanta ku haysto ayaa la leeyahay waa laga kansalayaa fiisahaas. Qaar badanna waaba laga kansalay, qaarna waa la amray oo waa lagu wargeliyey in fiisihii laga kansalayo oo aysan rajo ka qabin inay Maraykanka soo galaan. Sabab kale dadka laguma haysto, dembiye lagu arkay ma ahan, waa sabab la xiriirta inay wadamadaasi ka soo jeedaan. Tanna adduunka waxa ay ka tahay waa midibtakoor, waa abbaaris dad lagu abbaaraya muuqaalkooda iyo dhaqankooda iyo diintooda. Caalamka waxa ay ka tahay dembi, laakiin Maraykanka waxa uu ka dhigay hadda wax sharci ah. Waxaana yaab leh wadamada dhammaantood inaysan ka dhiidhinaynin oo aad mooddo sidii inay gumaysi ku jiraan oo kale. Caalamka waxaad moodaa gumaysi nuuc kalaa inuu ku jiro. Haddaba dowladda Bakistan waa ay kasoo jawaabtay qaabka daran ee loola dhaqmay safiir Axsaan Wagan, waxa ayna sheegtay inay arrintaasi aada uga carootay dowladda Bakistan, waxayna xaqiijiyeen in Axsaan dhammaan uu haystay wixii looga baahnaa inuu Maraykanka ku joogo ama uu ku galo. Waxaana la sheegay Bakistan inay aada arrintaasi uga carootay una sheegtay inay tahay dhaqan aysan Bakistan aqbali doonin, laakiin ma sheegin wax tallaaba ay qaadayso iyo qaab ay ula dhaqmayso. Laakiin adduunka marka sidaasoo kale dowlad ay dowlad kale ula dhaqanto, waxaa loo wacaa safiirka. Marka u dambeysa waxaa laga eriyaa waddanka safiirka. Arrimaha meel kulul ayay gaaraan oo diblomaasiyadda ayaa khilaaf ka bilowdaa dhanka diblomaasiyadda. Dowladaha si rasmi ayay u wada xidhiidhaan, meelaha kama calaacalaan, laakiin qofka markuu ogolaado in la bahdilo, ihaanaysto, la ihaanaysto, aakhir nuucan ayuu noqdaa. Maxaa marka keeni kara Bakistan ilaa sidan inay jilicsan tahay? Waxay ka mid tahay dowlado kooban oo ciidankooda la biilo. Haddii ciidankaada la biilo, khuudkaaga laayo kharaarkaaga malihid. Waayo walaalaha qiimigalo, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo qodobkii ku aadanaa hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik Alxuuti oo digniin yaab leh maanta duldhiga Israa'iil. Qodobka waan dul istaagi doonaa, laakiin aan ka hormariyo maxay tahay dalabka ay dirsadeen Calaawiyiinta Suuriya. Calaawiyiinta Suuriya ee waa dadka uu kasoo jeeda Bashaar al Asad ee marka hore iyaga dagaal la galay maamulka Axmed al Sharaac ee la wareegay xukunka dalka Suuriya. Calaawiyiinta waxa ay sheegeen in dad badan looga laayay deegaanada Jable oo ah deegaanada ay Calaawiyiinta ku nool yihiin. Waxa ay ku warameen in caruur iyo dumar badan laga laayay, kumanaan kun oo Calaawiyiina. Wararka waxa ay sheegayaan in la dilay dad aad u badan oo markaa ay ku jiraan ilmo yaryar oo deegaanada Calaawiyiinta lagu dilay. Dowladda Axmed Sharaac waxa ay sheegtay inay arrintaasi wax ka qabanayso, cadaaladda inay horkeenayso waxa ugu yeeray shakhsiyaadkii iyo dadkii ka dambeeyey faldambiyeedkaas ka dhacay gudaha Suuriya. Dadkan ayaa la sheegay in guryahoodii qaar badan oo ka mida la burburiyey, qaar kalena waxa ay sheegeen inay u qaxeen buuraha, halkaas oo ay sheegeen inay gabaad ka raadsanayaan oo ayna aamini karin hadda wixii ka dambeeyay Jable iyo deegaanadoodii kale inaysan ku noolaan karaynin. Haddaba markay arrinta meesha marayso, waxaa soo baxay in warbaahinta Israa'iil qaar ka mida ay qorayaan, sida Jerusalem Post iyo kuwo kale, in odayaasha iyo bulshada Calaawiyiintu durbaba ay u dhawaaqeen Israa'iil. Waxaase yaable, dhawaaq ay ugu dhawaaqanayaan Yuhuudda ayaa waxa ay tahay inay leeyihiin: waxaan u yeeranaynaa walaalaheen reer Israa'iil inayna gargaaraan oo ay naga soo gaaraan dadkan na dilaya ee na baabi'inaya. Waxay leeyihiin waxaa la baabiyey caruurteenna iyo dadkeenna. Israa'iilna arrimahaasoo kale hadda fursad weyn bay u aragtaaba, ilaan duruusii ay rabtay inay u adeegsato Axmed Al-Sharaac way isbedeleen, SDF shiicadii way isbedeleen, Kurdidii, maadaama Kurdidii iyo duruustii labadaba ay sheegeen in dowladda Axmed Al-Sharaac ay ku biirayaan, heshiisna ay la sixdeen SDF, sidaan barnaamijkeeni saakay kusoo sheegnayba. Hadda Israa'iil albaab kaloo cusub bay heshay, maadaama labada albaab ay ka xirmeen. Iiraan laftirkeeda heshiiska SDF, Kurdida shiicada iyo maamul Axmed Al-Sharaac dhex maray niyajab bay ku ahayd Iiraan, Israa'iil labadaba. Hadda marka Calaawiyiinta Israa'iil bay waxay u furayaan albaab kale oo ay siyaasadda Syria kasoo geli karto iyo qaska. Intiinii ka warqabta, Israa'iil shalay waxa ay duqaysay xerooyin military oo gudaha Syria ku yaala diyaaradaha Israa'iil. Waxa ayna sheegeen in mar walba ay ka go'an tahay inay burburiyaan awood walba oo military iyo macluumaad walba oo ay helaan oo ah in ay Suuriya dhisanaysa awood military inaysan ogolaanaynin, oo marka ay diyaaradahooda iyo ciidankooda beegsan doonaan. Horena waxaa Israa'iil u sheegtay inaysan marnaba eegan doonin.
Cadowgeeda oo ku horkoraya oo ila jeeda Lubnaan iyo Siiriya. Waayo walaalaha qiimigalow, qodobada markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo kala ah madaxweynihii dalka Philippines ee Rodrigo oo lagu xiray airportka Manila. Ninkan marba wuxuu ahaa mid ka mid a madaxda caalamka loogu hadalayn ogyahay. Waa sanadii 2016-kii ilaa 2022-kii. Hadda muuqaalka waxaad ku arki doontaa isagoo baryootamaya ama isagoo weydiinaya waxa loo xiray. Xitaa ninkan farsamo isticmaalay, farsamadiis waa u shaqeyn weysay. Farsamadu isticmaala waa isla eegi doonaa. Qodobkaas iyo qodob ku aagan hanjabaadda Xuutiyiinta ayaan dul istaagi doonaa, laakiin marka hore, walaalaha qiimiga laho, aynu ku yaraa hakano.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay, kusoo dhawaada gacmo fura.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda. Ma doonaysaan adiga iyo qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta iyo maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aad u sarrayso. Lacagta waad iska yareeranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, parkingkii, maqaayadii, gymkii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir. Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena galabnimo ayaynu soo gaarnay. Aad baan kaaga mahadcelinaya haddii aad weli nala joogto. Qaybtan ugu dambeysa qodobada aan ku eegeyna waa labada qodob kala ah: hogaamiyaha Xuutiyiinta digniinta Israa'iil uu diray iyo xiritaankii madaxweynihii dalka Philippines. Aynu ku bilowno maxaa ku dhacay madaxweynaha dalka Philippine, Rodrigo Duterte. Waxa uu madaxweyne ka ahaa dalkaasi sanadkii 2016 ilaa iyo 2022-kii. Waxa uuna ahaa madaxweyne caanka ah adduunyada. Hadal aad cad oo Maraykanka iyo reer galbeedka aada uga soo horjeeda ayuu ku hadli jiray. Mana hayn nin la gambada mawaaqiftiisa iyo go'aanada uu qaadayo. Xilligii uu madaxweynaha noqonayay dalka Philippine uu loo dhiibayay xilkaasi, waxa uu hore u ahaa duq magaalo, mayor ayuu hore u noqday. Marka markii uu madaxweynaha noqonayay Philippine, waxaa ka jirtay niman maaragtay gangsteraa jiray, drug dealers ah, oo drugga iyo daroogada ka ganacsada oo foodo weyn ku hayay Philippine gudaheeda. Waxa uu ballanqaaday xilligaasi in kufsashada iyo dhaca iyo drugga dariiqa lala taagayan Philippine inuu wax ka qabanayo, nimankan gangsterada ahna inuu tallaabo cad ka qaadayo. Dabcan waxaa la sheegay in arrintaasi uu ku guulaystay oo wax badan qabtay, laakiin ninkan khaladyo waaweyn uu galaa jiro, caalamkan uu ogyahay, isagana uu fahamsanaa. Waa waxa uu sameeyey dadkii gangsterska keliya inuu xirxiro kuma ekaanin, laakiin wuu tooganayay. Qofkii drug lagu arko, ama dembi yar galo ama dembi weyn galo, isku siba uu xukunka ugu qaadaya. Taana waxay keentay in nimankii daroogada ka ganacsanaya ee baqaan, waddankii ammaan noqdo. Laakiin wuxuu dilay baa la sheegaa 6200 oo qof ayuu dilay, maadaama daroogada ay ku lug leeyihiin. Qaarkood waxaa la yidhi dembiyada uu ku dilay xataa dembi yaray ahaayeen, qaarna waxay ahayn gangstero waaweyn oo dad dilay. Laakiin qaabka uu wax ku xaliyey waa qaab dembi weyn uu ka dhashay, oo 6200 qof inuu dilo waqti aad u yar, dhowr sano ah, arrin sahlan maahan oo maarata cidba u hoggaansamaynin. Laakiin waxaa jirtay xilligaasi in ay qayb ka ahayd ama xubin ay ka ahayd Philippines maxkamadda Heshiiskii Roma Statute loo yaqaanay ama heshiiskii Roma, saxiixayaasheedii ka mid ahayd Philibiin, oo macnaheedu ay tahay haddii dembiye dagaal la galo ama dembiye bini aadanimada kasoo horjeeda la galo, in madaxweynihii galo waddankaasi uu soo dhiibayo, haddii waddankiisa joogo iyo haddii madaxdiisa uu ka mid yahay iyo haddii waddan kaleba uu joogo. Ninkan markii uu galay arrimahaas, uu arkay maxkamaddii inay ku bilowday waxa ninkan uu samaynayo waa arrimo bini aadanimada kasoo horjeedo, go-aan uu gaaray maxkamaddii sanadkii 2019-kii, intuusan xilka ka degin ayuu heshiiskii maxkamadda ka baxay. Si wanaagsan ula soco arrintan. Maadaama ay maxkamadda bilowday inay dhahdo Rodrigo wuxuu sameynaya waa dembiye dagaal, heshiiskii maxkamaddana wuu ka baxay. Goormuu ka baxay marka? 2019. Isagana wuxuu madaxweyne noqday 2016 ilaa 2022 buu madaxweyne ah. Sanad ilaa 2 sano ka hor, adiga 3 sano in ay ka dhiman tahay xilkiisa, ilaa 2 sano ayuu ka baxay heshiiskii 19-kii. Marka arrintaas uu ku dhaqaaqay muddo kadib, hadda oo 2025-kii ah, isagoo ka soo degaya airportka Maniila ee dalka Philibiin ayaa waxaa qabanaya dad ka socda maxkamadda dembiyada dagaalka. Bale la dhegeys waxaa dhex maray.
And the basis for detention. So, what is the law and what is the crime that I committed? To me now, the legal basis for my being here, as I apparently I was brought here not of my own volition. It's somebody else's. Kung hindi ibang tao, ikaw siguro, because this is your structure. So you have to answer now for the deprivation of liberty or detention and the basis for detention.
Waayahay, waa rajeynaya inaad dhegaysateen. Rodrigo wuxuu ku doodayaa maxkamaddan xubin kama nihin. Marka hore wuxuu weydiiyey maxaa laygu xiray, maxaa laygu haystaa, doodaasuu la galay. Waxaa horta qabanaya xiraya waa waxaa loo yaqaano booliiska Interpolka, booliiska caalamiga ah. Adduunka dowladaha tabarta yar madaxdooda waa la qabtaa amaa la qabto Netanyahu iyo ragga kale ilaa Maraykanka iska safra, inkastoo Maraykanka uu saxiixayaasha maxkamadda ICC da ka mid ahayn oo maxkamadda laftirkeeda cunaqabateyn la saaraa la leeyahay. Rodrigo isaga wuxuu cugsaday sharciga dhahaya maadaama aan saxiixayaasha ka mid ahayn, xaq la iguma lahan in la igeeyo Hague, ICC in lii horgeeyo, lagu fadeexayo oo halkaas liigu bahdilo. Madax asaga ku horreysa halkaas ku dhimatay. Asaga wuxuu noqonaa madaxweynihii ugu horreeyo Filibino halkaas la geeyo, madaxweynihii ugu horreeyo Asiano la geeyuu noqonaa. Afrikaanka hore arrimahaas uga dhargeen iyo Yurubta bari iyo, laakiin asaga Asia u bilaabaa baa la leeyahay, weliba Asiadaas. Marka arrinta yaab kaleba waxay tahay, waxaa la yidhi run waaye, maxkamadda waa ka baxday heshiiskeeda, laakiin waxaa ka baxday dembiga markaa gashay kadib. Xilligii dembiga aa gelaysay memberka waa ku jirta, adoo ku jiraa dembiga gashay. 2019-kii aana ka baxday, dembigana wuxuu dhacay ka hor 2019-kii. Haddii 19-kii markaa ka baxday, 2021-kii ama 2000 aad dembiyada geli lahayd, qiil bay ku noqon lahayd inaad dhahdo maxkamadda xubin kama ihi. Si kastaba ha noqotee, gudaha Filibiin waxaa ka socda mudaaraadyo waaweyn oo ay dhigayaan dadweyne aada ugu faraxsanaa xilligii uu qaadayay tallaabooyinka uu qaaday Rodrigo. Taageerayaashiisii hadda bannaanka ayay taagan yihiin. Waayo walaalaha qiimiga loo, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik al Xuuti ayaa digniinka madambaysa maanta u diray Israa'iil. Waxa uuna sheegay nidaamka Netanyahu haddii aysan isla maanta fasixin kaalmada iyo gargaarka soo gelaya magaalada Gaza, inay iyagana bilaabi doonaan duqayntii, ay islamarkaasna adeegsan doonaan gantaalada riddada dheer oo halista ay Xuutiyiinta isticmaalaan iyo drones duuliyaha aan lahayn. Waxayna sheegeen weliba markan gantaalada ay isticmaali doonaan iyo qalabka ay isticmaali doonaan iyo hubkooda inuu ka casirsan yahay kii hore, halis weynna ay gaarsiin doonaan gudaha Israa'iil. Waxa uu sheegay weliba inay u suumsan tahay ee u tilmaansan tahay goobaha iyo meelaha ay rabaan inay duqayaan.
Xuutiyiintu waxay yidhaahdeen Israa'iil fursaddan maanta intaysan wakhtiga ka dhammaanin, waxaan rabnaa inaan aragno magaalada Gaza oo gawaaridii iyo cunnadii ay saf ku jiraan. Ma eegan doonna, buu yidhi, wakhtigaan idiin qabanay wuu dhammaaday, maantuu ku egyahay. Maanta fursadda ay idinka dhammaanin. Marka ama tallaabaha qaadaan ama yay qaadin, ama wax u dhimaan ama yay u dhimin, waxaaba la helayba dad Israa'iil waqti u qabanaa. Dadkani dad waxaa yimidba nidaamkii Netanyahu u qabanaa saacado, maalmo iyo waqti kooban u qabanayo. Haddaysan ka jawaabinna sheegaya inay tallaabooyin ad adag qaadayaan. Waa arrin runtii ku tusaysa isbeddelka dhacay. Dabcan Bariga Dhex wax badan baa isbedelay, muddaa la isgaraacayay. Xuutiyiintan maahan markii ugu horreysay oo ay yidhaahdaan tallaabaan qaadayna ama ay tallaabo qaadaan. Dabcan waa waxay hore u tijaabiyeen, droniskoodii gantaaladoodana gudaha Israa'iil way gaareen oo hadda uguma horeyso. Waynu arkaynaa arrintaa meesha ay kusoo biyasho wato iyo sida ay wax u dhacaan. Walaalaha qiimiga loo, barnaamijkeenii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media maanta qodobka qaybtan intaa ayaanu kusoo gebagabaynaynaa. Tan intaynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.